Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii toddobaad barnaamij gaara oo aan ku eegano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya 2021. Anigoo Xasan Nasiibi Cali Suxeefa ayaana si wada jir u soo jeedinaya.
Waa hagaag, aan ku bilowno. 2dii Julaayo sanadkaasii dhammaanaya 2021-ka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 10 qof ay ku geeriyoodeen halka tobaniyo kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa maalinkaas lagu cambaaray weerarka, waxaana dowladda ku eedeysay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa weerarka ka geystay maqaayad ku taalla isgooska Jubba oo dad badan ay fadhiyeen. Weerarkaasi waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
4tii bishii Julaay sanadkan sii dhammaanaya 2021 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Xasan Ciro ayaa xilligaasi noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha la doortay ayaa ku guulaystay wareeggii labaad, isagoona helay codad gaaraya 14 cod, iyada oo Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamaya isagana uu helay 10 cod. Waxaana sidoo kale doorashadii guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka xilligaasi ku guulaystay Mawliid Mataan Salaad oo isna horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada ee lagu muransanaa.
8dii Julaayo sanadkaasii dhammaanaya 2021-ka, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage ayaa maalinkaasi waxa uu sheegay in loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo, diyaarad uu la socdayna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Raage waxa uu sheegay in go'aanka lagu celiyey inuu bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo in Cabdi Cali Raage oo ah musharax xildhibaan uu tago magaalada Kismaayo.
10kii bishii Julaay sanadkan sii dhammaanaya 2021, qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu khaareejiyo taliyaha guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole ayaa ka dhacay Muqdisho. Afhayeenkii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo warbaahinta markaasi la hadlay waxa uu sheegay in qaraxa uu geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac, islamarkaana uu ka badbaaday weerarka taliya Farxaan Qaroole oo ujeedka u ahaa in lagu khaarijiyo. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka qarax ismiidaaminta ahaa ee maalintaasi ka dhacay isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay ku dileen afar asgari oo ka tirsanaa ilaalada taliya Farxaan Qaroole, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan asgari oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha.
13kii Julaayo sanadkaasii dhammaanaya 2021-ka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Xilka qaadista lagu sameeyey labadan mas-uul ayaa jawaab u ahayd tallaabadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loogu diiday inay ka dhoofaan muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo maalinkaasi warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muwaadiniinta laga joojiyey inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay xaq u leeyihiin inay u safraan meel walba ay doonayaan.
27kii bishii Julaay sanadka sii dhammaanay 2021, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa soo gudbiyey liiska xubnaha musharaxiinta ee ku tartamayay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SIID, waxayna ka koobnaayeen afar kursi, waxaana dib ugu soo muuqday tartanka senatarada kale ah Ilyaas Gaboose, Iftin Xasan Baasto iyo senatar Fartaag. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu mahadceliyey soo gudbinta liiska musharaxiinta u tartamayey kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada xilligaasi ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee lagu soo dooranayay dowlad goboleedka Jubbaland.
29kii Julaayo sanadkaasii dhammaanaya 2021-ka, doorashada afar ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Jubbaland ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Kismaayo, isagoona ka guulaystay Maxamed Axmed Siyaad oo la tartamayay Ilyaas Gaboose.
Waxa uuna Ilyaas Gaboose uu helay cod gaaraya 55 cod, halka Maxamed Axmed Siyaadna uu helay 17 cod. Kursiga labaad ayaa isna waxaa ku tartamayey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac. Hase ahaatee waxaa tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac, waxaana cod gacantaaga oo ay sameeyeen golaha wakiilada Jubbaland 71 mudane ugu codeeyeen Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo sidaasi ku noqday mudanihii labaad ee ka soo baxa kursiga labaad ee doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Kursiga saddexaad ee doorashada ka dhacday Kismaayo waxaa ku tartamayay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Xaliimo Jaamac Maxamed, waxaana ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed oo helay 59 cod, halka Xaliimo Jaamac iyadana ay heshay 12 cod. Kursiga ugu dambeeyey ahaa kursiga afraad ee kuraasta lagu tartamayay waxaa ku wada tartami lahaa Ibraahim Yacquub, Iftiin Xasan Baasto. Hase ahaatee waxaa tanaasul sameeyey Ibraahim Yacquub, waxaana sidaasi ku guulaystay cod gacantaag ah oo ay sameeyeen golaha wakiilada Jubbaland Iftiin Xasan Baasto oo noqday sanatarkii afraad oo Kismaayo lagu doorto.
30-kii bishii Julaay sanadka sii dhammaanay 2021, qarax miinada nuuca dhulka lagu aasaa ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagula egtay gaari bas ah oo ciyaartooy ay saarnaayeen, kuwaas oo ka tirsanaa rugta ganacsiga Jubbaland. Gaariga uu qaraxu haleelay ayaa gebi ahaanba gubtay, sida ay muujiyeen sawiro xilligaasi laga soo qaaday, waxaana jiray khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray ciyaartooydii gaariga saarnaa. Ciyaartooyda weerarka lala beegsaday ayaa isku diyaarinayay xilligaasi inay ka qayb galaan horyaalka Jubbaland oo maalintaasi ka furmayay magaalada Kismaayo. Qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ka mid a ciyaartooyda kooxda GCCI layidhaahdo iyo darawalkii wada gaariga, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee GCCI, sidii uu maalintaasi u sheegay afhayeenka booliska Jubbaland Maxamed Jaamac Ciro.
31-dii Julaay ee sanadka sii dhammaanaya 2021-ka, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool, Cabdulaahi Labagolle, ayaa koox hubaysan waxay ku dileen magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Koox hubaysan oo aan heybtooda la aqoonin ayaa dilay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka gobolka Sool, Cabdulaahi, xilli uu gurigiisa sii gelayey. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dilka guddoomiyaha waxa ay u qabteen dad lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilka loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee gobolka Sool.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa nagintaa qaybtii toddobaad barnaamijka gaarka ee aan ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadka sii dhammaanaya 2021. Intaan qaybta sideedaad dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.